Caawa reer TikTok baan salaamayaa. Talo mugadisan yahay wax ya. War caawa reer TikTok baan salaamaya. Qaraamiga yaa jecel horta? Soo qora bal inta qaraamiga jecel soo qora. Muu fooraraa baalka mise uu saxan yahay? Dadkii saasay u socdaan, maxaan ka ogaa? Caawayaalow, yaa qaraamiga ma jeceshihiin? Caawa waa iska qaraami, laba magaala u hambalyeynaya. Intaanan dhaantadan bilaabin, wax yar baan rabaa inaan ku jiro TikToka. Laba arrimood baan rabaa inaan ku diro, waqti kale waa waayey. Caaway waxaan aaday xafladii oo Puntland, haddaan ka imaaday. Anigana hambalyadii laygu lahaa baan dirayaa, maadaama aan qof midii ku jirta ahay. Waqti kale ma haysto. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa reer SSC oo aan leeyahay madaxnimadiina iyo guusha aad gaarteen iyo horumarka aad gaarteen Allah inay adkeeyo, mid aad ka miro dhalisaan, ummadda dhanna kusoo hirato Allah ka dhigo. Waxaan kaloo leeyahay hambalyo, inkastoon Twitterka ka hambaliyeeyey oo fikradeyda ka gudbistay oon halkaas ka gudbiyey, haddana waxaan rabaa inaan halkaana aan ka diro reer SSC. Waxaan leeyahay midnimo iyo wadajir iyo guul baan Ilaahay idinka rajaynaa. Waxaan Ilaahay idinka rajaynaa inaad ummadda Soomaaliyeed oo dhanna aada u noqotaan hooyo iyo aabbo, laydinku daydo, hormuud u noqotaan, tusaale u noqotaan. Horta Ilaahay baa idinka baryayaa, guushiinana Ilaahay ha inii adkeeyaan leeyahay. Waxaan kaloo halkan uga hambalyeynayaa reer Puntland oo iyaguna 25 sano nabad ku jooga. Qallalaase lama waayo, Carab iyo labadan baa isu dhow, waa isqaniinaan. Waxaan leeyahay hambalyo. Nabaddu waa wax wanaagsan, horumarku waa wax wanaagsan. Ummad marka ay ka fekerto midnimada, waxa dhexdooda ku jira iyo waxa yaroo maaragtay laysku haysto, waxa la fiiriyaa waxa ka weyn oo ah nabadda, oo ah horumarka, oo ah maaragtay isku xiraanta. Allah inay adkeeyaan leeyahay. Ilaahayna maaragtay nabadda haynii saa'idiyo. Marka ila dhegeysta, anigoo ay garanaysiin Qaran, qolo kasta, meel kasta oo wanaag ka dhaco ama maaragtay maalintaas maalin ay iyagu leeyihiin oy ku farxaan oo isku jecel yihiin oo ummadda Soomaaliyeed ay kaga duwan yihiin, waanu hambalyeynaa. Caaway meeshii ahayd Puntland xafladeedii qof aan imaan ma laha, gobol aan imaan ma laha. Ummadda Soomaaliyeed waxaa weeye waxaa isku dira mid danaysta ah, waxaa isku dira mid maaragtay isagu dantiisa keliya fiirsada. Laakiin waxaynu nahay dad walaalo ah, dad wada dhashay, dad maaragtay xidid iyo xigaalo ah. Waxa keliya oo aynu ku fiicannana waxaa weeye gees ilaa ka gees meeshaa tagto, haddaad qof Soomaaliya ka hesho, kuma dhahayo qabiilkee tahay, gacantu kuu furanaya. Inta yaroo inagu dhex jirtana waxa weeye waa colaadda inagu raagtay, baahida inagu raagtay, fidnada inagu raagtay ayaa waxay keenaysaa inaynu yeelano maaragtay burbur badan, inaynu isnacno. Isnacaybkaasu ma aha mid caloosha jira, laakiin waa mid situationku keenay, xaaladaha abuuraya. Qofka markuu stress ku dhaco, qofka marka uu dhib ku dhaco, qofku marka uu maaragtay sidii uu ahaan jiray ama wax uu rabay uu waayo, waxa weeye waxyaabo badan oo ku jira ayaa waxay tusayaan inuu ama wax caayo ama wax xumeeyo ama wax dhibsado. Aad baan uga xumahay gabdho yaryaroo gabdho isgaraacaya waa arkaya maanta caawe. Aad baan uga xumahay gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay walaalayaalow, qabiil ma kala lihin. Walaalayaalow, waxaynu nahay dumar. Innagu waxaynu u dhexaynaa gees ilaa ka gees, koonfur, waqooyi, galbeed, meel kasta waynu jiraa, meel kastana inagu waynu leenahay. Inaynu marka inagu qabiil, raggu isma dilaan, ragga qabiil iyagoo isku dilaayo maaragta, intay isu soo galaan bay sidaa maryaha isaga dhigaan, siday rabaan u xifaaltamaan, siday rabaan u caytamaan. Haddaydinaan marka lahayn awood aad ku xifaaltantaan, awood aad cayda iyo dhibaatada aad isku haysaan aad ugu adkaysataan oo isugu adkaysataan oo isugu dulqaadataan, waxaan ini leeyahay marka horeba ha kaftaminina. Ilaa marka aad kaftamayso ama marka aad rabto inaad maaragtay kaftanto, waa inaad dulqaad leedahay, waa inaad samir leedahay, waa inaad og tahay waxaan aad ku hadlayso wax situationkan iyo meeshan mediahan yar ka socda inuu yahay. Laakiin haddaad serious u qaadato gabar walaasha aad shalay iscaynayseen ama kaftamayseen ama caydaba isu bilbilowdeen, aad isririftaan.
Qabiil waxba iniima sheegayo, idinkaa layni xiraya, idinkaa maaragtay isqaqaawinaysaan oo ceebihiinni iyo meelihiinni asturaa bannaanka keenaysaan, idinkaa laydinku maadsanayaa oo gabdho ah. Raggu waxba kama gelin. Ma aragteen rag isrifaaya? Ma aragteen rag intuu isu tegay? Meeqa rag baa dhibaato isku haya? Meeqa rag baa waa aragteen miidiyaha iyo meesha aad idinku hadda colaadda intaad isugu qaadeen gabdhow aad isku ballansanaysaan, aad saa arkay isku yeelaysaan? Ya meeqa rag ayaa jira oo intaa idinka xun isdheheen? Weli ma aragteen laba ninoo intay isballansadeen isfeeray? No, because waxay og yihiin waxaanu inuu media yahay. Waxay og yihiin kaftankooda hadduu xumaadana okay, hadduu uu maaragtay u socdana waa kaasa. Laakiin way og yihiin inay walaala yihiin, way og yihiin waxaanu inuu iska wax iska dhammaanaya yahay. Waagaynu Africa joognay ama reer baadiyaha aynu u badnayn, waa la islayn jiray, haddana mag baa la kala qaadan jiray. Idinkaa laydinku xaalmarin jiray. Laba inta rag isdilo oo la isbaabi'iyo oo hog iyo dhaco baa gabdhow idinka reerii isdilay idinka laydinku xaalmarin jiray oo la dhihi jiray reerkaas saynu nabad uga helo oo wiilashu inoogu badbaadaan, gabdhaha inoo joogaa mid hala siiyo. Markaasaa laga yaabaa kii lagu siiyey inuuba kuu arko useless oo aad ku bahdilan tahay. Haddaad qabiil leedahay ama aad maaragtay qiimo leedahay, sida ninkaa loo ilaaliyey in aan nin kale dhiman baa lagu ilaalin lahaa. Idinkaa isleh, idinkaa isdhaqaysiin. Aad baan uga xumahay gabdhaha TikTok ku jira ee walaalahaya ee haddana saa arkayna isu caynaya, haddana aan dulqaadkeedii lahayn. Maalin walba waxaad arkaysaa labaa meel isku feeraysa, labaa isballansanaysa, labaa isrifaysa. Waxaa isku rifaysaan maanta haddii ilmihiina laydinka xiro, qabiilka aad isku dagaasheen waad ka dhalatay, laakiin maanta haddii lagu xiro waxba kuuma sheegayo. Wallahi inuu ilmahaaga haynayn, wallahi inuu xabsi kaa soo daynayn. Adiga unbaa sharcigaaguna hallaabaya, noloshaadii xumaanaysa, qof rikoor xun noqonaysa, qof ceebaysan oo ama iyadii la jiijiiday ama iyadii wax jiijiidayo fidmo badan u ekaanaysa. Ilmahaagiina berri markay weynaadaan, haddaad ilmo dhashay, haddaadan dhalinna mustaqbalkaagii saameyn ku yeelanaysa. Marka gabdhaha waxaan leeyahay, walaalayaalow, haddaydinaan kaftanka iyo maygagan waxaan mayg mu ahaa aad isu qaadanaysaan aanu idinku filayn oo aydinaan ku kala ciil bixi karin oo aydinaan kaftan ku wada kaftami karin, ha israadsanina. Marka horeba ha kaftaminina, marka horeba ha kaftaminina, because waxaa kaftama dad maaragta dulqaad leh, dad waxaan u arkay inuu kaftan yahay, dad waxaan u arkaa wax iska caadiya inuu yahay. Nimanku gabayaa isu tiriyaan, haddana idinka inay caayaan. Gabayada markay tirinayaan nimanka uma tiriyaan, idinka inay tiriyaan, because iyo way is ilaashadaan, way isdifaacaan. Maxaa idinka inay diiday gabdhaha Soomaaliyeed? Maxaa inay diiday walaalayaal? Aad baan uga xumahay inaan arko maalin walba gabdho isjijiidaya, inaan arko gabdho maalin walba ishaysta. Waxa ay isku haystaana wax iyaga dani ugu jirin. Adiga waxaa dan kuugu jirtaa gabarnimadaada inaad ilaashato. Adigu hooyaa tahay, adigu waxaa tahay qaarad dhan baa tahay, adigu ummadoo dhan baad udhexaysaa. Ummadoo dhan inaad soo dhawaysato waayo. Tolkaaga soo dhawayso, qabiilada kale soo dhawayso, dalkaaga dadkaaga oo dhan soo dhawayso, ku soo dhawayso wanaag iyo sharaf. Adigu waxaa tahay muxuu ahaa dictionary baa tahay, hooyaa tahay, waxbaad soo saaraysaa. Rikoorka ilmahaaga iyo mustaqbalka ilmahaaga iyo adiga mustaqbalkaaga ka feker. Adiga waxaa sharaf kuugu jirtaa inaad qiimo leedahay. Adiga waxaa sharaf kuugu jirtaa inaad maaragtay xataa haddaad qolo difaacayso ama dad u hadlayso si tartiiba ama qiimaysan aad ugu hadasho, adiguna sharaftaada ilaashato. Laakiin sharaf kuma ilaalinaysid tolka nafkiisa aad sheegaysana. Sharaf uma aha inaa maalin walba madaxa is haysataan, camburada iska jeexjeexdaan, maaragtay isu dhaaranaysaan. Wax aad ka sheekaynaysaan jirkiina uu yahay iyo wixii Ilaahay maaragtay inii baneeyey ee haddaad guursataan idinkiiyo nimankiina isku samaynayseen baa maalin walba la taagantihiin. Cunugaagu muxuu samaynaa? Meesha aynu ka burburana meeshaa waay. Marka inagoo gabdho ah aynu maalin walba ka sheekayno, raggeennina waa soo saaray, because innaga baa soo baxnay oo gudaheennii maalin walba isku cayna, jirkeenni maalin walba isku cayna, raggeennu wuxuu ina dhex mara isku cayna. Ka dambe maxaa dhacay? Raggii nafkoodii waa aragteen waxay samaynayaan, because waxa wax rabaayadeeya, waxa wanaag ka shaqeeya, waxa ummadi ku dayato waa gabar. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Walaalayaalow, please and please, stop gareeya. Haddaydinaan isu adkaysan karin, ha israadsanina, ha kaftaminina. Ani waa iga talo, waa iga talo. Aad baan uga xanaaqaa markaan arko gabar gabar kaleeto haysata, gabar gabar kale ku diganaysa. Nimanku innaga waxayna dhahaan idinkaaba isugu daran, isagay kusoo dhibaateeya, haddana adigii kuu adeegsanaya gabadhii walaashaay ahayd. Berrina aduu kugu cayna, wuxuu kuleeyahay idinkaa isxumaysaan, idinkaa isdhibaataysaan. Waa aragteen gabdhaha wax ka sheekeeya, waxa ay ka sheekaynayaan waa nin iyo dhibaato. Gabar kalaa laga yaabaa inay kusii caydo. Marka walaalayaal, inagu innagaa isleh. Wallahi inaan nin ku dhaqayn maalintaad dhimato. Maanta haddaad kaalmo u baahato, nin kuma kaalmaynayo. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, bal horta inagu aynu ogaano meesha aynu joogno. Waa ka qiimo badannahay raggan, raggan waan ka qiimo badannahay. Nimaynaan soo saarini meel ma gaaro, madax ma noqdo, horumar ma helo, ma helo horumar. Markuu rabo nin inuu soo baxo, waa in anagu ka horeyno oo ka damayno oo dhinac soconno. Intaa hadduu waayo, meel cidlaa buu kusoo dhacaya. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaalow, ceeb waaye maalin walba. Horta meeshaan la dhaho Yurub sharci male miya? Waan yaabay walaalayaalow, Yurub sharci male miya iyadu? Maxay dadkan banaanka isku balansanaya? Annaga laba hadday isdagaasho, wallahi way ka shallaynayaan, xabsina way gelayaan, maanta dhanna maxkamad baa ku soconi, maanta dhan looyar baa lacag ka dhamayni. War Yurub iyadu waxaa kama jiro miya? Maxay gabdhahan 24 saac isrifay sida Africa la joogo? Walaalayaal, waxaase la joojiyaan leeyahay. Intaas gabdhaha Soomaaliyeed baan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Ilaahay maaragtay midnimo hayna siiyo. Dad walaalaa baynu nahay, dad isjecel baynu nahay, dad wax wadaagaynu nahay, ma kala maarano, mana isnabcina. Waa la isku keendiraa. Yaa isku keendiraa? Kuwaa gabdhaheena isku diraya. Marka raggu waa caqli badan yahay. Marka Ilaahay kolley marka uu maaragtay, raggu aad waxay noogu caayaan naaguhu waa caqli yar yihiin, na ee kal caana galeen, waxaas sharaf male miya? Ma wax saasay dhahaan, because waxa lagugu caynaya waxaa weeye adigu wax yar oo kaftana oo ini dhex maraad serious u qaadanaysiin, karaamadiina dhan ku gubaysiin. Laakiin iyagu war wax badanay isku sameeyaan. Shalay way isu kaa raacayaan markay siyaasadda rabaane, xabaday isu qaadanayaane, meelahay isu soo fariisanayaane. Berrina adiga bay heshiis ku yihiin, iyagoo wada socdo qoslaya, saastu kaaga baxo way wada qoslayaan. Laakiin inagu waa kabahaynu kala goosanaynaa, isma salaamayno. Waxa weye waxbaa ku jira meeshaas. Caqli xumada nimanku inagu caynayaan baynu sabab u nahay, innagaana isu yeelaynaa. Laakiin innagaa ka caqli badan raggan, innagaa ka karaamo badan, laakiin innagaa isdilay. Karaamadeenna innagaa ogaan weyn. Nimanka saa inoo caynaya haddayna annagu daba joogno soo barbaarin, meel ma gaarayo, horena uma soconayo. Haddana waxa weeye isaga baa ina caynaya, wuxuu leeyahay waa caqli ma qabto oo waa miskiino, ee gabdhuhu waa daciifo, gabdhuhu waa sidano. Caqli kaama badna. Sagaal baad ku dhala, sagaal buu ku dhashay. Maskax baa Alla ku siiyey, maskax baa leeyahay, laakiin maxaa kaga liidataa? Gurigiina waxa weeye waxaa laga yaabaa in waalidku ilaa isku mid maahay, waalid maskaxda kaasoo dilay aa kaga timi, dibaddiina kanaa kuu jooga. Adigina maskaxdaadii ma rabtid inaad wixii ku jira ka saarto oo adigu wax isu sheegto ma rabtid. Aad baa gabdhaha Soomaaliyeedow waxaa wadaan aan uga xumahay, weliba gabdhaha TikTokow. Anigu inima kala aqaan, laakiin maalin walba waa arkaa gabdhaha TikTok ku jira, maagaga qaata, meelaha furta oo markasta ku jira. Waxaan leeyahay, Ilaahay ka baqa, gabarnimadiina ha ku ciyaarinina, sharafteenna ha ku ciyaarinina, qiimaheenna ha ku ciyaarinina. Haddaydina isu dulqaadan karin, iska daaya mayga, iska daaya mayga. Waa waxayna dhaawacaya. Adigu meeqo qof baad dhaawacaysa? Naftaadi waa dhaawace, ilmahaagi waa dhaawace, mustaqbalkaagiyaa dhaawace. Kan maanta kuu sacabtumaya ama beenta kuu sheegaya ama raba inaad caytanto, berri haddaad mustaqbal u baahato wuxuu kuleeyahay waa tii fusuqadaayad halkan cayda la taagnayd. Haddaad heshana mid kaa daran oo kaa saqajaansan oo labadiinuba waxaa soo saaraysaan aana jirin baa helaya, laakiin qof sharaf lagu ka carara adaana ka qiimo badan. Marka gabdhaha waxaan leeyahay, aad iyo aad bay ii taabato, wallaahi bilaahi, anoo xafladda joogaa lay tusay, aad baan u dhibsaday. Sorry baan leeyahay gabdhahaasow, karaamo xumo waayo. Walaalayaal, maxaynu isdilaynaa?
War waddankeena baynu dagaal uga soo tagnay. War xaggaynu joognaa? Meesha aan joogno ma garanaysiin. Waxaa laga yaabaa gabdhaha isdilaya inay soo tahriibeen oo aanay xataa dadka qaxootiga lagu soo qaada ahayn, oo dadkii sida fudud kusoo gala aanay ahayn. Waddankaaga maxaa uga soo tagtay? Maxaa usoo tahriibtay? Inaad horumar iyo horusocod iyo nabad hesho. Inta aad ka fakarayso gabar walaashahay inaad dhibaatayso oo aad wakti gelinayso inaad wax soo dhibaatayso adoo dhibaato ka soo carartay, wakti geli naftaada inaad kor u qaaddo. Haddaad wax baranin, wax baro. Haddaad ubad haysato, ubadkaaga wax geli, naftaada wax geli. Haddaad shaqo haysanin, shaqo raadso. Anigu waxaan aaminsanahay qof mashquulsani wakti ma helo. Hambalyadaas reer SSC iyo Puntland baan u waayay wakti, haddana intaas soo sanaa media ku jira, because busy-ga waxa waaye maalin walba noloshaada waxbaa mashquulinaya. Calaykum assalaam, soo dhawaada. Iitaa taabta shaashadda. Baalka maba arkay, maaqan wax qaldani. Bal soo qabto wixii soo qaba dhahan soo qabanayaan. Hadda walaalayaal, waxaa la yidhi dad qaawan baa soo galo, waa lagaa tuuraa meesha. Bal ii soo qabo, iisoo qora saa inii soo qabto. Waxaas ma garanaye, baalka mar hore ay igu dambeysay. Haddaan intaa ina soo qabto ama qof ciyaar rabo uu noqdo ama iga go' ka warrama. Bal qofkan aan soo qabanaa, Hodan ugu qoran tahay. Marka walaalayaalo, waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeedow, dalkeena baynu uga soo carar. Waktiga aad u helayso marka inaad gabar u xirxirato, wakti geliso, aniga waxay ila tahay inay qalad tahay. Ilma adeerayaalow, qofkaan ma garanayo dee dadkii la sheegayo. Dad baa waxaa la yidhi markii lasoo qabtay isku qaawiya meesha. Baalka ii taabta, ii share gareeya. Ilma adeerayaalow, dadka kale waa u gashaan, gabdhaha aad isku xuubeynaysaan waa u gashaan, ummadda gabdhahan aad isku diraysaan idinkaa mas-uulka ah. Waxaasoo kale waay waxa Soomaalidu way ka carartaa meelaha wanaagsan, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed oo innaga waaye waxa dhibka dhan. Innagu haddaynu maaragtay iswacyi gelino, innagu haddaynu is ogaano waxaynu isu nahay, teenna xataa markaa huruda ama maaragtay ku jirta, maaragtay hallaasaha ku jirta, way ka baxaysaa. Naftaada wuxu baro, waqti naftaada kaaga baahan, naftaada waqti geli, shaqayso, meel nabadaad joogtaa shaqayso. Gabar walaashaaya ha ku mashquulin sida aad ama u caayi lahayd dabadaada, sidaad u caayi lahayd, wixii lagugu sameeyo aad u sheeg sheegi lahayd. Ceeb waay, shame on you guys. Waa naxaa markaa arko gabdho meel taaganoo nin baa saan ku yeela, saanaa lagu yeela, saanaa lagu yeela dhahaysa. Subxaanaka ya cadiim, see waayo walaalayaalo? War gudaheenna ha ka sheekaynina. War waxaan Ilaahay ma sameeyeen hadduuyan, waana la ogyahay nin iyo naag meel isu tegay dee wax kaleba isuma raadsadaan. Waxa aad sheegtaan oo isku caydaan waa wax caadiya, waa wax Ilaahay baneeyey ninka xalaal u mara. Wax kaaga weyn baa inoo yaal gabdhaha Soomaaliyeedu. Dhallinyaradeenni waa aragtiin, dhallinyaradeenni waa aragtiin. Hadda video halkaan aan ku hayo oon waqti ula ahay inaan ka hadlo oo la ii soo diray oo maaragtay sugaani tuse ya oo maaragtay ilmaheeniya, ilma adeerayaalo, gabdhaha Soomaaliyeedu, gabdhaha Soomaaliyeedu, hawsha inoo taal ayaa ka weyn. Wallaahi bilaahi, taasaa ka weyn oo ka ballaaran oo ka guda weyn waxa aad haysaan, waxa aad haysaan taasaa ilma adeerayaal ka guda weyn oo ka ballaaran. Videogi auto video aad ka naxaysaan waay. Videogaas ma aragtiin? Videogaa ma aragtaan? Ma aragtaan? Ma ujeediin gabdhaha Soomaaliyeed oo ma ujeediin? Waa gabdho, gabadha u weyn waxay jirtaa 13, 14, gabar 15 gaarto kuma jirto. Xilligaas ay meeshaa taagan yihiin waa downtown Minneapolis waay. Waxa weeye waa 3 AM. Wiil waardiye ah oo meesha building-ada waardiyeya videoga iisoo diray. Waa 3 AM oo subaxnimo. Gabdho waaye, hooyadii dhashay aawa? Kuwana inooga baahan gabdhow inaynu ilmaheena waqti gelino, ilmaha noocan oo kaleeta aynu volunteer u raadino, inaynu wacyi gelino, aynu volunteer u samayno maalmo gaara oo intaynu meel Macno daraa waqti gelin lahayn, intaynu dhowr isku urursanno, aynu laamiyada iyo meelaha ilmaha istaagaan tiinayjaradahi aynu tagno, wacyi gelino oo aynu meelaha ka ugaarsanno, oo haddaynu aragno aynu intaynu isugu yeero la hadallo, waanino. Kuwaasaa inooga baahan intaynu dabadeenna iyo nin baa waxaa kugu sameeyey, naag baa saan ku tiri aynu isku raadsan lahayn oo waqti gelin lahayn inagu isrifno. Kuwana inooga baahan, kuwana inooga baahan. Ilma adeerayaal, dalkeennin waa aragtiin meeshaynu joogno, inaynu maaragtay wax ka qabsanno, ilmaheennana ka wacyigelino ayaa fiican. Intaasoo gabdhood waa gabdho kulli, intaasoo dhan waa gabdho. Yogaas YouTube-kan soo gelinaya anagoo maaragtay isagana soo saaraya, wiilka codkiisana ini maqashiinaya. Idinkuna waxaa ku mashquulsan tihiin inaa idinkoo qurbo joogtaan idinku israadsataan. War waktiga intee ka keenteen, walaalayaalo? Waktiga intee ka keenteen aada jaaniska ku hesheen? Aniga hadda dhib bay ugu tahay xilligaan aan soo jeedo, because beri laba beri das baa nastaa. Labada beri ma gurigaa ku qabsane, ma dan baa ku raadsane, ma waxbaa ku hawaysane, maadaa isku hagaajine? Hawl badan waay. Ma ilmaha ku mashquuli? Saaka saa u baxay, ciyaal u kaxeeyey, waxaan ku tagnay meesha, haddaan soo galay. Ilma adeeryaal, marka wax badan baa inoo yaal. Intaynu soo tahriibtay inaa haddana aad wax kale ku mashquusho, bliis ambliis, gabdhaha Soomaaliyeedu waa inay baryayaan. Gabdhaha Soomaaliyeed oo hawl badan baa inoo taal, wax badan baa inoo yaala. Ilma adeerayaal, inaga daaya, inaga daaya, sharaf dhac bay inagu tahay. Maaragteen qolooyinka kale oo ku jira meelaha, gabdho badan oo anigu dadka gabdhaha nebiyadan saaxiib aada ula ahay, waad yaabaysaa maalmaha qaarkood oo ay wax qabaan, waxa keliya ay ka hadlaan oo ay isugu yimaadaan waa dalkoodii say wax ugu celin lahaayeen. Waxay leeyihiin meelo gaar ah oy wax ku urursadaan iyagoo oo dalkoodii ay canshuur ugu celiyaan. Waxay leeyihiin meelo gaar ah ooy u tagaan. Maalin waxaa jirta gabdhaha hooyooyinka keliya ay ilmaha yuudkaa la hadlaan oo communitiyadooda isugu tagaan. Waa ilmeeyaa markaan raaco, ma jecli inaan u tagtago, laakiin maalmaalinta ii yaran wallahi waa ilmeeyaa, because ani kuwaygu ma haystaan. Haddaa dhahdo saas halay sameeyana, waxaa lagu dhihi ama lacag bay ku raadinaysaa, view bay ku raadinaysaa. Laakiin haddaa caytamayso, haddaa isballansanaysaan, haddaa dabadaada ka sheekaynayso, haddaa gurigaaga ka sheekaynayso, waxa weeye waa lacagta waa lagu siina, waa la ogolyaha, waa caadi waay taas. Marka ilma adeeryaalo, waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeedow, ilma adeeryaalow, waxaa wadaa wax fiican maaha, wallahi wax fiican maaha. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu horta ina soo celiyo. Haddaan saan ku soconno khatar baan ku jiraa, because waxyaabaha ugu badan oo ummad ay ku badbaado hadday u fiican yihiin waa laba shay: waa dhalinyarada iyo gabdhaha ee dumarka. Labadina waxaad u malaysaa inay socdaan. Ilaahay horta hainoo soo celiyo, Ilaahay hayskeen jeclaysiiyo, xumaanta iyo colaadda idinku jirta Allah idinka saaro, xaqa Allah idin tuso kulligeenba, idinkii anigaba. Dalkeennana Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Reer Puntlandna waxaan leeyahay hambalyo, reer Puntland waxaan leeyahay hambalyo, reer SSC waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Ilaahay maaragtay Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu maaragtay inay adkeeyo. Ilaahay ha inay adkeeyo barwaaqada iyo nabadda iyo maaragtay horumarka inii soo socda ee bilowga ah. Halba dardaaranaan halkan inii marinaya, Twitterkana waan markaan ka hadlayo waa sheegay, halkanna hadda waan sheegaya. Reer SSC hal dardaaranaan halkan u marinaya, madaxweynahooda iyo dowladooda hadda dhisantay. Halka dardaaran oo anigoo Nadiif Qarana aan inii soo marinayo waxay tahay, markii madaxnimo la helo ama xil la helo, wax badan baa yimaada, wax badan baa yimaada. Wixii kala qaybsanaanta iyo colaadda iyo dhaliisha badan keenayana waxa weeye xil raadin bay ahaayeen, iyo qof walba inuu wax helo, sadana helo. Midda imaanaysaa waxay tahay dhaliilo badan baa imaanaya.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, marka wiilka la doortay, markii lagu dhaliilo, waxa lagugu dhaliilay xalkeeda raadi. Dadka shacabka waxaan leeyahay, markii la dhaliilo ha u arkinina dadka isaga u xigow in maaragtay qabiilka loo jeedo ama reerka loo jeedo, ee waxa laga hadlayo u arka inay danta guud tahay, wax idinkana danini ah, ummadda Soomaaliyeedna dan u ah in laga hadlayo. Iska ilaaliya inaad maaragtay dhaliisha dadku inay gudbiyaan ama idinku aada isu gudbisaan ay dhexdiina conference ka abuurto, dhexdiina qallaasa ay ka abuurto. Middaa iska ilaaliya. Baarlamaanka waxaan leeyahay, sida quman waxa laydinka sugaaya, rag baa god ugu jira, dhalinyaro yaryar oo aan qaan gaarin baa god ugu jirta. Xornimada iyo horumarka iyo midnimada iyo quruxda aad maanta ku faanaysaan inaad adkaysaan baa la rabaa. Kuwaasu inay qabriga ku raaxaystaan baa la rabaa, kuway ka tageen inay raaxaystaan baa la rabaa, idinkana inaad midhaheeda gurataan baa la rabaa. Marka waxaan leeyahay, midnimada ogaada. Waxaa weeye waxa yar oo qalad hadduu dhaco ama wax yar oo isfahan waayo yimaado, waxaan aad markiiba kala saaraysiin oo markiiba maaragtay aan arko iska daayaan leeyahay. Sida aa wax u wadaan, sida aa wax u dooranaysaan waa si wanaagsan. Hana noqonina sida maaragtay kuwii idinka horreeyey wax ka barta, dowlad goboleedyadii idinka horreeyey ama maaragtay isteedyadii idinka horreeyey wax ka barta. Waxyaabo badan oo ay ku qaldan yihiin baa jira oo ay sameeyeen, iska ilaaliya. Waa miro dhalaysiin, Soomaaliya oo dhanna waa idin fiirsanaysaa. Weliba ogaada inaad ka duwan tihiin idinku oo maanta u tihiin ummadda meel kastoy joogto, qof kastaba idinku dayda. Qof kasta oo xoogaa dhaliil qabay ama cabursanaa maanta idinku dayday. Sidiina meel kasta waxaa tusaale loo soo qaadanaya waa idinka. Qof kasta oo awal gabanayay markuu arkay sida aad xornimada iyo maaragtay midnimada iyo isku xirraantu ay guusha u keento, waxaa weeye qolo kastiba guul bay raadinaysaa iyo inay isku xirraan hesho. Waxa keena waa idinka. Taas marka meel cidlaha dhigininaan leeyahay, yay noqonin hal bacaad lagu lisay. Waa in marka gees ilaa ka gees ay gaarto, waa inay saldhig u noqoto meeshaasu, waa in ummadoo dhan ay dhahdo meeshii maaragtay loo laga doonanayay xogta inaad noqotaan baan idinkula dardaarmaya. Ilaahayna waxaa idinka baryayaa inuu guusha inii adkeeyo, midnimo ini siiyo, wadajir ini siiyo, kuwii ummadda Soomaaliyeed badbaadiya ay ku daydaan, dowladda u cagadhiga inuu Alla idinka dhigo. Reer Puntland waxaan leeyahay, nabadiina ilaashada. Siciidani waxaan leeyahay, halkan Siciidani baan kala hadlaya. Siciidani waxaan leeyahay, Siciidaniyow, waan arkayay Puntland waa la wada leeyahay, qolo keliya ma laha. Shardina maaha inay qasab hal qolo ay qaadato. Arrinta aad keentay ee ah nin walba inuu codkiisa wax ku raadsado, anigu aad baan usoo dhaweynaya. Weligay kuma taageerin, anigu beenta waa nibca. Weligay anigu habeen Siciidani ma taageerin, waa kasoo horjeedo, waa dhaliilaa, barnaamijyadayda waa la yaqaana, waa dhaliilaa Siciidani. Laakiin maantay Siciidaniyo waxaan ku leeyahay, nin iyo cod haddaad Puntland ka dhigto, taariikhdaa ku qoraysa waxa aad wado. Hadda waan dhegaystay inaad dhahday nin iyo cod baa lagu gelaya. Waa arkaya dad iyagu maaragta dhahaya waa dhulkaa lala galay Siciidaniyo, wuxuu raba waa la burburiyayo, wadaniyiinna iska dhigi jiray. Waxaan leeyahay, Soomaaliya Puntland waa la wada leeyahay, nin walbana nin iyo cod buu rabaa. Haddaad nin iyo cod geyso, SSC na aad garabkeeda istaagto oo aad maaragtay iyadana wax ay kaa mudan tahay aada mariso, taariikhda cidna ugama baahnid, kama baryeysid. Maanta ummadda reer Puntland waxay kugu raacsan tahay nin iyo cod inaa keento. Waa arkaya xisbi dhahay annagu doorashada ma gelayno. Taa kuwaas waxay tusaysaa in nin walba uu maanta soo baxayo, ninkii Puntland u danaynayo oo Puntland in la wada leeyahay aaminsanaa iyo kii u arkaya inuu wax gaara oo isaga meel u yaal ay tahay, waa la kala baxaya. Ninkii kala saarayaana kuu aragnaa, waana ku sugaya. Anigu ilaa aan nin iyo cod aan arko kuma taageerayo, laakiin waan kugu soo dhaweynayaa, waana kugu raacsanahay inaad nin iyo cod geyso Puntland. Reer Puntland waxaan leeyahay qaarkood, weliba dadka ku nool bari, Ee codadka ugu badan leh, ee deegaanada ugu badan, ee ugu dhaqaalaha badan jooga. Siciid Deni hadduu nin iyo cod keeno, codkiisa codkiina siiya, doorta isaga. Qofka nin iyo cod ini geynaya oo oday cimaamadii u duuban tahay oo nooc walba sheeganaya oo jeebkana wax loogu rido, isaguna warqadda mid aanu adiga aan kuu danaynayn u qoraya si aad uga baxdaan. Baarlamaan markii la doorto oo uu meel tago, lacagtii laga soo qaatay iyo dhibkii uu soo maray raadiye siduu ugu taajiri lahaa oo ku ilaawaya aada uga bixi lahayd. Taas u midooba in leeyahay, u midooba ninka waddanka horumarkiisa ka shaqaynaya. Maanta Puntland waxay u baahan tahay soo 25 sano caawa u dabaaldegayseen reer Puntlandow, 25 years baa u dabaaldegayseen, haddana weli kama dhicin nin iyo cod Puntland. Dadka deganna waa dad isleh, xataa lama dhahayo dad mushakalaa degan sida goboladan dhexe. Dad isleh oo hal faamili ah, hal faamiliyaa degan oo iyagu diyaar iyagoo ah wax isku darsaday, haddana waa idinka suuroobi la'dahay. Waxa inii keenana waxa weye waa cimaamadle iyo xildhibaan wixii la mariyey xasuusta markuu kursiga fadhiisto, oo aan nin haddii aada lacag ku keentay ood soo dhibtay oo nin adiga ku matalaya uu soo furtay, dee kuma shaqaynayo, xoolihiisu meesha ku tegay. Waxaa kuu shaqaynaya mid adigu codkaaga ku dooratay. Doorta nin aan codkeena ku leedihin. Xisbiyada kuwa aad u aragtaan ee aan arkaayo barnaamijkaas YouTube-kan kaga hadlaya, hadda inta kuma gelayo, kuwa aad u aragtaan in ay maaragtay rabin wax idinka inii dana ee waxa u dana keliya fiirsanaya, ka hor imaada. Awooddeedii waad leedihiin, ka hor imaada in leeyahay. Siciidanna waxaan leeyahay, nin iyo cod baad ku dhawaaqday, Ilaahay oo kula garab galo, waana kugu soo dhaweynaa, maalinteedana waa kuu hambalyeynaa. Anigu waxa aan kugu dhaliilo waxa weeye waa wax aan u arko in ay maaragtay danta Puntland dadkeeda ay tahay. Aniga anti kaama rabo, ima taqaanid, kuma aqaani, miidiyahaasaan kaa arkaa, adna miidiyaa iga aragtaa, laakiin wax aan ku haysto Puntland baan wada leenahay. Madaxweynihii Puntland baa tahay, kuma diidani. Wax Puntland dan u ah haddaa keento waa lagu taageeraya. Sidaa hadda wuxuu wadana waa kugu taageersana anigu, inay kugu taageeraan dadka maaragtay u baahan. Hadday run sheegayeen reer Puntland oo ay nin iyo cod rabeen oo wixii ay sheeganayeen ay dhihi jireen nin iyo cod baa la rabaa, wax nin iyo cod gaarsiinayo male, maantaad haysiin. Hal maalin baa lagu qaban karaa, hal maalin, hal maalin baa lagu qaban karaa. Dad badanoo arrintaas YouTube-kan kaga hadlaya, dad badanoo wadaniyiin iska dhigi jiray oo waxaan arkay si kale to wax u dhigaya, laakiin meesheedaan ku falanqaynaya taa arrintaa. Waxaan leeyahay Siciidaniyow, arrinta aad samaysay waa lagugu taageeraya, wallaahi waa lagugu taageeraya, waana kugu ololeynaynaa, waana kugu mahadcelinaynaa. Haddaad reer Puntland nin iyo codka tii horeetaan aragnay say u dhacday, tanna aad keento oo xildhibaanadu nin walba aqoontiisa iyo tartankiisa waa halkaa ku yimaado. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa reer Puntlandow inuu nabadiina inii adkeeyo. Reer Puntlandow, ogaada, adduunku maantay meesha uu marayo waa meel ninkii feejigan uu ka bixi karo. That's it. Ninkii feejigan, ummaddii isku xiran, dadkii midnimo leh baa ka bixi kara. Shacabka reer Puntland waa shacab wanaagsan, waa shacab isjecel. Xataa madaxdooda, madaxda reer Puntland intay sadanada haystaan waxay rabaan ha sameeyaan, laakiin haddana dad dadkooda u daran ma aha. Yay wax badan qaban, laakiin dad dadkooda u daran maaha. Waxaan leeyahay midnimadiina ogaada, maxay tahay isku xirkiina ogaada. Reer SSC, reer Puntland, labadiina waxaan leeyahay hambalyo, hambalya aan leeyahay. Walaalayaal, waa idin salaamayaa. Barnaamijka waa sheergareyn weydeen, dad badanna kuma jiro, marka intaasaan kusoo koobaya. Intiinaa yaree daawatay waxaan leeyahay thank you so much. Intiinii maaragtay liveka iyo flowerka yar soo dirtay waxaan leeyahay thank you so much. Aniga TikTok live ma soo galo, laakiin caaway waan ku talagalay inaan intaas aan ka sheego. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan soo galaa YouTube iyo pagekayga, labadaasaan kasoo galaa. Twitterkana waan galaa isagana. Marka haddaad ila socon, YouTube ka soo raac, pageka soo follow garee, halkaasaa iga helaysa. Laakiin caawa liveka waxaan usoo galay inaan u hambalyeeyo, maadaama halkan ay ku badan yihiin Labada qolo inaan u hambaliyeeyo, ducadeeda yar ku darsado. Gabdhaha Soomaaliyeed ee aan arkay ee isrifaayana, bal iyagana aan talo walaalnimo u diro. Hadday qaataana khayr, haddaydnaan qaadana khayr, laakiin waxaa weeye aan waajibkii laygu lahaa aan oo gabarnimo aan gudbiyo. Saddexdaa arrimood baan meesha caawa usoo galay inaan daqiiqadaha yar kaga faa'iidaysto. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu maaragtay wixii aan saxay Ilaahay baa igu toosiyey, wixii aan qaldana naftayda shaydaanka iska leh. Idinkana kii dhibsaday iyo kii maaragtay iga helayba waxaan leeyahay, kii dhibsaday cafi masaamax, kii iga helana waxaan leeyahay jasaakallah khayr. Waan salaamayaa, waana walaashii Nadhifo Qaran. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu.